Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan aad u salaamayaa reer Mandera, khaas ahaan dadka ku nool Mandera East ama ayaan aad iyo aad u salaamaya. Waxaa dhacday ayaamahan ama bil lasoo dhaafay inaan aad iyo aad aan dhib ugu qabnay dhanka ammaanka, Al-Shabaab iyo wixii la halmaalaayeen dhibaayeen, oon aad iyo aad aan reer Mandera ahaan aan ugu mashquulsanaynay. Waxaa hadda dhacdada hadda jirto oo Mandera ka jirta waxay tahay laba ciidan inay isku haystaan, oo ciidan taageersan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Kismaayo. Waxaan la socdaa nin la yidhaahda Cabdirashiid Janan inuu deegaan ka dhigtay magaalada Mandera. Haddaan nahay mudanaha laga soo doortay Mandera East, marna maan ogolaanayno nin dad wadankooda soo burburiya inay burburiyaan, Kenya ay burburiyaan, kaasaana Mandera East ay burburiyaan. Marka dadkeeda waxaan u sheegaya inay sida ugu dhaqsada badan ay ugu baxaan magaalada Mandera. Ninka kasoo tagay oo ama xabsi ha kasoo baxa ama meeshuu kasoo baxa, ninka asaga ha iskaga taga magaalada Mandera, ha aada meel kale oo ood u maleeya inuu laga soo dhaweynaya. Kama soo dhaweynayna Mandera, diyaarna uma nahin inuu sii joogo magaaladaas. Waxaan u sheegaynaa meesha iyada meel hayni karta maahan, diyaarna uma nahin inaan kusoo dhaweyna reer Mandera ahaan. Marka waxaan ku sheegaynaa sida ugu degdeg badan inaad ugu baxdid magaaladaas, meel alle meesha lagaa soo dhaweyna aad aadid. Annaga iyo reer Beled Xaawo dhibna ma dhex yeelo. Laba magaalo is saaran waa Beled Xaawo iyo Mandera. Ganacsi baa ka dhexeeyo, walaalnimo ayaa ka dhexayso. Dagaal markaad Soomaaliya laga keenay oo magaaladaas la keenan annaga diyaar uma nahin haddaan nahnay madaxda iyo shacabka reer Mandera East haddaan nahnay. Tan kale, ciidankaas oo isku haystay magaalada Beled Xaawo oo soo gudbeen oo dhanka Kenya usoo gudbeen, haddii aad Kenya taageero ka haysataan iyo haddii kaleba, dadweynaha Mandera degan haddii aan madaxdoona nahnay ma ogolaanayaan, diyaarna uma nahin inaad meesha sii degnaataan. Wax kasta oo awoodayda ay awoodda, insha Allahu tacaala, awoodda Ilaahay baa iska leh, laakiin wax kasta oon awooda insha Allah ma reeban doono. Sidii degdeg inaad magaaladaas ugu baxdaan, meeshaas ka imaadaan, meel kasta meeshaad doonaysaan aad aadaan ood magaaladaas ka baxdaanna waa idin sheegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.